Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Cojole TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga labaad ee habeenimo. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow mar labaad. Waxaa xalay toole la arkayey oo isu jawaabayey laba gudoomiye, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee labadii nin ee aad labada magaca
Ninka cas iyo ninka gaaban.
Bal maxaa kaaga baxay hadaladoodii ilaa maanta baraha bulshada la wadwaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa iga baxay uun laba arrin. Horta marka hore, markii la hadlay, mikrofoonka waxaa ka horreeyey ninka cas. Wuxuu ka hadlay midowgii Soomaaliya iyo 60-kii iyo wixii aynu kala mudanay iyo odayaashii meesha maray inay wajaleen iyo waxyaala caynkaas ah. Markii uu ka baxay, waxaa kacay ninka gaaban. Wuxuu ka faa'iideystay maadaama mikrofoonka lagaga horeeyo.
Aad ku dambeysay.
Adigu aad ku dambaysa, dib ugu noqon maysid, maogta. Wuxuu yidhi marka haddaad kuwa dhaliishoodii sheegtay, adiguna dee dhaliishaada qaado, haddii eeba idmeeyo inaad dee hawadii wareejisay.
Waa gartay.
Dee qaada buu yidhi.
Oo aad sabab u ahayd markii aad mas-uulka ahayd. Waa gartay.
Arrintaasu ninka gaaba waan ku hambalyeynaya.
Waa gartay.
Laakiin ninka gaabada dhaliishiisana sheegayade gabdhide hadal lagaga dambeeya hadal maaha baa layidhi.
Waa gartay.
Waxa weeyaan xilligii aan talada haysay, odaygii adeeg fadhisay, odaygii dee aad bugaagta ka qortay markii dambena, kuwa adeerka ahaa, isagu iska qaadwareeye dadka kaa soo xushay, maxaan ku dhahdaa, ku sameeyey magaca iyo muuqa iyo waxaad maanta ku shaqaynayso. Markii u dambeysay, markii wixii aad qaadan karaysay aad qaadatay, ciddii aad ka dhaadhicin karaysay aad ka dhaadhicisay, ciddii aad wanaajin karaysay aad wanaajisay, ciddii aad xumayn karaysay aad xumaysay, wixii aad awood haysay ama ay ku qaadayeen weelkaagu aad buuxsatay, odii ku sameeyey afgembiga.
Waa gartay.
Weliba ka dambaysiiye inaad buuga kusoo qorto.
Waa gartay.
Dee qaado adiguna, anaa ku faraya. Dad ninka hore tilmaantiisa aad wuxu sheegto oo tidhi dee meeshii adaa lagugu dawgalay hawada.
Dhalisha uu sheegaya ma wax xaqiiqa aba, ma wax sax aba inuu?
Waa way jirtaa.
Waa gartay.
Iyagaa isku markhaati ah.
Waa gartay.
Maalinta qiyaamaha waxaa lagu dhiibayaa buuggaaga.
Waa gartay.
Waa kugu filan yahay baa lagu yidhaha, akhriso.
Waa gartay.
Labaduba midna dee isagaa u dhiibay, midna anaa u dhiibay.
Marka wasiirka duulista ahaa Xirsina wasiirka madaxtooyadu ahaa.
Yuu ahaana.
Miyaanu wixii dhacayba la ogeyn oo isagu weliba baaba?
Goobjoog, goobjoog.
Marka muxuu waxaa haddiiba dembiga ay wada qabaan, muxuu isaga ugu riixaya?
Waxa weeyaan kidhuumanaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loogaada sidiisii ka dhiganto.
Waa gartay.
Marka waa mana, laakiin ninba shaqadu hayey ayuunbaa dee loo soo raacayaa.
Waa gartay.
Weliba isagu isu maray labada meelood, duulistii hawada iyo madaxtooyada labadaba, oo dee waxaa ku dambeeyey ninka cas gabdhe.
Waa gartay.
Waxay la tahay hadda wixii ka dambeeya in mid waliba ka kala kashifi doono, ila dumarku markay islaayaan wixii ay isla ogaayeen bay sheegaan, soo maha?
Waa gartay.
Siyaasiyiintuna oo lamid ya.
Maxamed Xashi caawana isagoo goob fagaaraha ka hadlaya wuxuu sheegay in xukuumaddan iyo wasiiradeeda iyo inta xilalka haysa aanay
Aanay bilaal caanayn oo de waxay ku faanayaan ba uu yahay waxaan arkay buu yidhi.
Haa, so lama filaynin hadalkii xalay iyo qaacdii xalay laga yeersiiyey inuu ka jawaabo.
Waxa dhabtaa lagama jawaabo.
Waa gartay.
Markuu hadlayay xaaladiisu way kacsanay. Wuxuu yidhi waa laga filaayey ninkii Fadalmiyo waasha.
Waa gartay.
Halkaa doonaya hadday maraysaa.
Waa gartay.
Waxaa weeye waa roo dowladdan waxaa badbaadiyey markay runta usoo baydho, waxaa badbaadiyey ama cagaa dhulka ugu joojiyey waa intii uu Netanyahu yidhi, maogta, waxoogaagii aqoonsiga ahaa ee Netanyahu yidhi ninkaa odayga ahi dheeslahay qoladaasa wax ku taraysa. Waxaa la yidhi sheekadooda ku haystee beri baa waagii hore dadku dacol bay ahaayeen. Matalan weligeed bar Soomaalidu shisheeyaha iyo dhibaatooyinka waxa shisheeyaha la yidhaaho, Soomaalidu dhaqankeedu waxaa ka mid a shisheeyaha waxaa la yidhaha inaanay oqonin dadka aan Soomaalida ahayn baa shisheeye la yidhaha, sooma? Shisheeyaha iyagaa isu yaqaanite.
Waa gartay.
Imankana isu yaqaanaa.
Waa gartay.
Marka haddii dhisaaqoo baadi doonahoo baahi hayso, U yimi nin ogaadeyna oo geel meel ku haystaa. Ninkaba geel uma irmaana, uu iska joogaa meesha oo mar baa geela wixii irmaanaa waa la juneeyeyo ama waa dee waa dhaqayar, dee waa geel laba gu irmaanaad baa la yidhaahdaa, sad ma leh, waa la yaqaanaa, jilaalla waa joogaa weliba dhaxana. Dabeete wuxuu yidhi markii ninkii yimi buu inankii ku yidhi, waryaaha, hashi candhoola ahayd, waxaa kale dee weynu ogeyn, hashi candhoola ahayd wax ma ku hadheen? Inankiiba dhil buu qaatay oo jaar yar buu hasha naas baa bad qaba moogta wade, adigu waxoogaa yaro uu wadnaa ku joojiye mar ayuu ka soo lista, wuu dhiibay. Markuu raacay ayuu yidhi, war dee iska jiifso ilaan ya. Wuxuu ku yidhi, ma islahayd hasha ninka ogaadeen ka cadhoolowday baa wax ku yeelaysa, ma islahayd buu yidhi.
Waan gartay.
Ya.
Waa gartay.
Ninka ogaadeen hasha ka cadhoolowday baa wax ku yeelaysaa.
Ma islahayd.
Marna duunkaaga ma gelisay.
Waa gartay.
Macnuhu waa wax xaqiiqo meesha yaaladii.
Waa gartay.
Haddii markaa uu gurigiisi joogay la yidhaahdo, dee ogaadeen geeli waxaa kaga dhacday
Sheekada maxaad usoo qaadatay marka?
Xanuun. Macnihii dee jawaabta meesha taalla waxa weeye Allah u siyaadiyey dee, soo maha?
Waa gartay.
Marka ma islahayd horta Israa'iil baa ku badbaadinaysaa.
Waa gartay.
Adigu dee niyadaada ma gelisay matalan markaad mujtamaca iyo dadkaaga adeegto?
Oo Ilaahay qoys kaaga yeersinaya.
Oo kaaga yeersiinaya.
Iyaday kugu jiq tahay.
Ha.
Waa gartay.
Inta harga ku haysa xukuumadda Ciro waa intii Israa'iil ka udhantay. Ninkan Netanyahu ummadda rogay ayaa horta qofka bini aadamkiisa ma ogin inuu dadna waxyeelo ku yahay, dadna waxtar ku yahay.
Waa gartay.
Marka haddeer intaasaa horta cagaha Dhulka ugu haysa.
dhulka ugu haysa.
Waxaan hubaa sidii ay u dhistay hadday tahay maanta inaan xukuumaddaasi soo gaadheen.
Caawa waxaa waraysi bixiyey guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waraysigiisaasaan si yar dul taagnaa, laba saddex su-aalood baan kaa weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waxaa wariyuhu weydiiyey in wuxuu yidhi isbarbardhig ku samee xukuumaddii aad wasiirka u ahaydee Axmed Silaanyo, Allah arxame, iyo xukuumadda aad imika maxaafidkeeda tahay, guddoomiyaha maxaafidka xisbiga tahay. 100kii cashee xukuumaddii Silaanyo mashaariicdii fulisay ayaa ka wax qabad badan sanadka ay xukuumaddaada jirto. Uu qiray guddoomiyuhu, wuxuu yidhi waa arrin sax. See waa aragtaa?
Meel ka dhaafi waay.
Wuxuu soo geliyey soo datan aqoonsiga keeto, wuxuu ku yidhi dee aqoonsigu maaha mashruuc la fuliyo.
Waa runtii.
Waa gartay.
Waxaa weeyaan marka imaka
Waa la qabtay miya oo baa lagu qabtay miya?
Waa marka imika aynu halkan joogno, waagii wuu beriyey, miyaad dafiri kartaa?
May.
Qoraxda miyaad sacab saari kartaa?
May.
Dayaxa miyaad rinjo marin kartaa?
Run baa hortimi.
Xaqiiq baa hortimi oo meel looga leexdo.
Waa gartay.
Dee ma leh.
Waa gartay.
Anigaa dee qiraya inaanay isku mashruuc ahayn.
Waa gartay. Ma 100 cisho iyo sanad baa?
Wax isu dhow maaha dowladdii Silaayo. Dee aniga qirsanaayo aan taageersanayn weliba.
Dardar bay intii ugu horreysay ku Waa gartay.
Haa. 100kii ayaamood adoo duhurkii baanaya beeshii haraadiya ku hela Xaashi Biirsade oo markaan lahaa.
Waa gartay.
Xaashi wuxuu ahaa dhowr xaashi baa jiray. Maxamed Xaashi Cilmi buu ahaa, Allah naxariisto, wasiirka maaliyaddu ahaa.
Wasiirkii maaliyadda mar ahaa.
Ah.
Waa gartay.
Marka maagaya lahaa 100kii ayaamood duhurkii baanaya beeshii haraadiya ku hela Xaashi Biirsade, Xaashi Biirsade ee Binilaadin kugu qabay adoo beyn ka soo degay diyaaradii haystay oo Binilaadin baa maadkaa la odhan jiray.
Waa gartay.
Ninka caste.
Maxaa la odhan jiray?
Binilaadin.
Usama bin Laden.
Usama bin Laden waa tii uu bixiyey Maxamed Ibraahim Cigaal waagay isqabteen warqad.
Waa banaanays.
Dee hore waad maqal miyaa?
Ma Bin Laden?
Ah.
Ma maqal.
Xilligii dhowr iyo sagaashankii bay isqabteen.
Waa gartay.
Wuxuu keenay warqad ayuu golaha hor keena ay ku qoran tahay 100 iyo dhowr xil oo ay beesha Habar Awal hayso. Waxaa markaa ka mid ahaa madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guurtida, waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada, waxaa ka mid ahaa hogaanada ciidamada oo dhan, waxaa ka mid ahaa 18 agaasime, waxaa ka mid dee way badnaayeen. Waxaa lagu soo qoray wargeyskii la odhan jiray Jamhuuriya.
Yaa kusoo qoray?
Waxaa ku soo qoray Maxamed Xaashi. Markii hore golihuu ka horjeediyey, dee wargeeska ka qaatay.
Waa gartay.
Wargeeska waxaad xasuustaa habeenka.
Adaa joogile Soomaa wargeyska qori jiray?
Ma waxaa joogay Jamhuuriya anagoo fadhina. Waxaa noo yimi 110 oday Oo ishaysta oo meesha Sacad Muuse ah.
Waa gartay.
Warqadda ayaa la sii daynaya, la sii daaya oo laisku qabta.
Waa gartay.
Waxaa batay dadkii ilaha la sii daayo.
Waa gartay. Waa sii daysay marka.
Waagaa nimanka Sacad Muuse raggii noolaa marka weligeed yaaleed, walow dadkoo dhan uu caynkaa yahay.
Weligood.
Raggii xilligaa noolaa waxay ahayd mufaaji'o, waxayna weligana rag bay ahaayeen.
Laakiin
Waxay u bateen cadaaladdarreeda sii daa.
Annagaa qirayne.
Annagaa qirayna, dadku inay wax wada yeeshaan ayaanu doonaynaa, u sii daynaynaa bay daynaayeen. Wargeeskana dee iyagaas ka lahaa.
Waa gartay.
Gawladii wallahi sidii baa lagu sii daayey. Markaa Cigaal baa yaabay subaxii markay soo baxa, wuxuu yidhi nin halkanoo u shaqeeya Cusaama bin Laden. Cusaama bin Laden anigu markaa ma maqal, ma ogin. Gawladii Sidoo kale wuxuu raaciyey wargeyska Jamhuuriya.
Waa gartay.
Waxaa la soo geliyey internet. Markaa wuxuu yidhi internetka la soo geliyey buu yidhi, la soo geliyey wargeyska Jamhuuriya. Saddex baa ka shaqeeya dunida, saddex wargeys baa haystay buu yidhi: Daily Nation, Alxayaad iyo wargeys kale uu sheegay ama inuu Maraykan ka soo baxo.
Waa gartay.
Halkee laga keenay buu yidhi. Waa dhaqaalo ay bixisay buu yidhi Israa'iil. Caradii buu kula dhacay moogta. Cusaama bin Laden baa markaa la odhan jiray ninka cas.
Marka magacii naanaysta halkaasi ka raacda.
Halkaasi ka raacda.
Waa gartay.
Bin Laden kugu qabay adoo beyn ka soo degay, xisibawdiya gaab iyo kuhelo beliya aafaade. Wuu dheeraa gabaygu, taasu wax dafiri karo Dee maaha.
Ma aha. Waa xukuumaddan markaa 100-ka cashe.
Boqolkaas ka taga badnaa.
Su-aasha labaad ee wareysiga Xirsi aan kaa weydiinaya waxa weeye, mar wariyuhu weydiiyey wadamada la dagaalamay markii ictiraafka heshay Somaliland, wuxuu carab dhabay Si uu uga gowsaday isuu yidhi haygo afka hay gelinin.
Waa maqlay wuxuu kaga jawaabay.
Muxuu ka wadaa?
Wuxuu yidhi
Cidaan ogeyn baa jirtay inay Jabuuti iyo Soomaaliya aad inoogala dagaalameen. Muxuu leeyahay afka hay gelin?
Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay buu.
Haye.
Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay?
Halkuu Waa gas.
Wuu soo baxay isna.
Maxuu ka soo
Isagaa badka iskeenay dee, adigu miyaan keenay? Hadhow aad aad saartaan.
Mayo, kuma saare. Muxuu la soo baxay markaa?
Wuxuu la soo baxay inuu baasaboorkii haysto.
Kee? Kii Soomaaliya?
Dee baasaboorkii ya.
Kee dee?
Dee baasaboorkii ya.
Dee kee baasaboorkee?
Labadaba, Jabuuti iyo Etoobiya. Dowladii berigii Ingiriiska lagu qabsaday muxuu ku dhaafa?
Marka waddankan uu afka leeyahay Hay gelinin waa Jabuuti miya?
saddexaad. Ha.
Yana baasaboorka miya?
Baasaboorka kala noqon. Xaggana wuxuu ka qaatay federaalka Etoobiya weliba. Waagii Ingiriiska lagu qabsaday muxuu ku dhaafay? Baasaboor saddexaad baa laga helay markaa oo diblomaasi buu ahaa kaasuna.
Waa garta.
Dowladdii adiga arkayey in maxkamaddu qoobka ka xidhay.
Ma arkayn.
Waxaana doonayn dee ma aragtid oo laga malihid moogta.
Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysay aan kaa weydiinayo wareysigiisa, inkastuu dheeraayo meelo badan ka hadlayay, wuxuu yidhi madaxweynaha Cira ku xiga baana. Haye, see aragta arrinta?
Muxuu yidhi? Halkay ku celi.
Cira ku xigaa buu yidhi. Madaxweynaha Cira ku xiga waa aniga.
Haye.
Ka war.
Dee ka warra adigu.
Dee seed u aragtaa faanqeed dee muxuu ka dhece?
Adiga Cira waxba nama odhan. Waxba nama odhante.
See nooma odhan macnaha?
Ceelaf weyna dee anaga nama odhan ninkana igu xiga oo waad maqlaysa wixii layska yidhi. Wuu joogay goobtoo dee hadalka waxba lagama siin. Mar dambe la tegay oo dadka badihiisuma baxday baa mikrofon loo dhiibo, dabadeedna waa la dareeray ba sidii Netanyahu loogaga dareeray Qaramada Midoobay oo kale. Annaga ninkaasu xilliga ciddii wax la weydiisatay reer bay ahayd, ciddii wax weydiisatay reer bay ahayd. Dowladii hal wax baa la
Hay, meena guddoomiye xisbi ahayn oo musharax noqon karin
Ninkaadii idaga teenu maaha xisbiyadii.
Aad waxaad Ceelafweyn iila socota, Ceelafweyn hawsheedii soo dhammaatay oo masiirkeedii madaxweynaha lagu Markay doorasho timaado ma Ceelafweyn baa lagu noqonayaa?
Waa kuu dhamaynaya, dhegeyso. Waa lagu noqonaya ha.
Ceelafweyn doorashooyin guddida doorashooyinka.
Dastuurkii dhammaa ee Somaliland lahayd miyaa 10 ninoo habar
Horta Ceelafweyn tan qalbada kaa gashay cali waa maxay?
Ma igama gelinaya, ku caddeeyo.
Anigu su-aal baan ku weydiiyey.
Waa dastuurkii Somaliland ay lahayd, 10 ninoo habar jecli maanaysaa u laabin oo isugu dhufan ya ma hadal baa ka soo Horta arisfaanda dee 10 ninoo habar jeclaa gacanlibaax tegey miyaanay soo laablaabin?
Ma isfahanna horta. War ictiraaf mayna heleena maslaxa waddanku.
Waayahay, kama soo qaad, waa sax, waxba kama qabo. Ceelaf weyn baan kugu noqonaya. Marka wax quraa laysku weydiistay wixii haddaad garanayso.
Dee sooba dhamaatay taas.
Dee ma soo dhamaan.
Maxaa hadhay?
Iyadaa la tegayaa hadhowna.
Ceelaf weyn tuba.
Ceelaf weyn waxaa la isweydiistay ninka cas xusbigiisa in la soo saaro dowladii.
Ceelaf weyn tuba harsan miya?
Cirala kursiga la saaro.
Beste waa la saaray, way dhamaatay.
Soo lama saarin. Waxaa saddexyada la isweydiistay, bal ii sheeg xilliga dambe. Halkaasuu baa la tegayaa dee, wixii ka soo baxaa ila barnaamijkii sidii buu ku socdaa.
Oo Ceelafweyn two baa soo baxay.
Ha, Ceelafweyn two ama Gar Adag 3, labadaasa la tegaya.
Waa gartay.
Iyo waa sida.
Marka waxaa mar labaad baa Ceelafweyn madaxweynenimadiisa jaan goynaysa.
De waayo, inta waxaa hore la isweydiistay bay ku filantay. Meanu lahayn ninkii suldaankii Cibraan, meanu lahayn haddii badankeeda leeyahay hadduu soo baxo waa u cide, muxuu idin yeelaya? Adugu intaasaan maqlaynay wax la isweydiistay. Laakiin ninkan waxa uu yidhi aniga ima qusayso.
Su-aalaha ilaa iyo caawa ninka cas iyo ninka gaaban baad ku rafanaysay. Halka haddaba baan kuu gelaya aad ku dhididi jirtay. Maalinta beriya waxaa loo ballansan yahay mudaharaad laiskugu soo baxayo beesha aad afhayeenka u ahayd.
Oo maxaa laga shaqeynaya?
Xisbiga Kulmiye baa laga mudaharaadaya. Waxay soo samaysteen boorar ah "Kulmiye dadkii u codeeyey baa leh, inanka hina uu iska soo wareeji." Mudaharaadka ma ka war haysaa mase kula saxsan yahay?
Maya, ma jiro.
Ma jiro hanoolane, boorarka magaalada waaweyn bay ku dhegsan yihiin be daamaha Sacad Muuse.
Wareedhe. Meesha afhayeenkeedii baana wax limisha weligeeda aniga.
Dee waa lagaa qariyey because inaad kasoo horjeesasaa la ogyahay.
Ma dhacayso.
War afhayeen bayba kama tida, waa lagu kacsan yahay. Jibriil Abokor dhan baa kugu kacsan xitaa.
Jibriil Abubakar maxay ku kacsanaanayaan?
Dee waxaa tiri
Ma runtaa sheegi bay leeyihin.
Dee waxaa tiri ma waxan ma laha oo weligood.
Anigu ma odhan hal male, laakiin mid baan haddeer kuu sheegaya dee. Haddeer kuu sheegaya. Nin Xuseen Abukar Hargeysa lagu talin maayo, inuu ka taliyo mooyaane.
Kulmiyaan ku weydiiyey, Kulmiye imanka ha ku rafan Jibriil Abokor.
Iyagiina maantay yimaadeeno waxay yidhaahdeen ku-xigeen baanu doonaynaa. Sidoo kale hadda caynkaa noqoto, Berberada Nuux Ismaaciil baa lahayd dee ku noqonaya anagaa ku niriya.
Habar Jeclo xisbiga Kulmiye iska soo wareejiya laydin leeyahay. War ma su-aasheeda xagaad ka dhaafsantay calow? Maxaad la kabayn eed la rafan?
Dee halkan ku rabta?
Dee soodigana reeraha iyo meelahan ku weydiiye ku socda.
Dee anigu ma ogi baan kuway.
Ma ogi maahe, social media oo dhan bay ku jirtaa, olola loogu jiraa, mudda laga soo shaqeynayay.
Waxaan arkaya hadalka hadal u eg. Waxaa lahayd gooshi gabdhidii. Dee gooshina awal buu iska kaftami jirtay.
Ma kaftamaysa miyanay gooshu inaan saameyn kule beesheeda oo wax walba ka war haysa ahayn?
Marka ma reer baa lagu mudaharaadayaa?
Maya, xisbi qaa meeluu joogo xafiiskiisii aan la garanayn oo dumay oo aan la haynin baa lagu mudaharaya.
Dee yaa laga doonayaa marka adaan ku weydiiyey marka mudaharaad?
Muuse iyo ina Kaahin baa laga doonaya, Muuse iyo ina Kaahin.
War Muuse iska daayo, Muuse ila madaxweynena maaha, guddoomiyena maaha.
Waaye, ina Kaahin baa laga rabaa.
Dee ina Kaahin miyaa lagu mudaharaadaya marka?
Haa, iyo xisbigii annaga u codeynay.
Markaaba waxay leeyihiin reer ku wareeji.
Ciddii soo saaratay.
Wareedhe. Ciddii soo saartay waa badnayd oo dee Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo maxaan ku dhahdaa Habara walba dee way lahayd iyo Araba. Ciddii soo saaratay.
Majority baa laga hadlaya.
Iyo Samaroon.
Majority baa laga hadlaya.
Majority iska dhaafo, majority haddii lagu xisaabtamo. Berigii Usilaaya soo baxay iyo mararkii ka horreysay ee uu dhacay iyo kuwa iyo baarlamankii iyo wax walba majority baa lagu kala ahaa oo dee laysma cod laakeen markaaba gabdhadii cod lays dheer yahay macna ma sameeyo.
Balsinta caawa inanka hebel toos ula safatay.
Inanka kalena waxaad weydiisay ka jawaabaya shan.
Beesha aad afhayeenka u tahay masiirkeeda calow ka tali.
Masiirkeeda aniga imaad odhan nin anigoo hurdaa ama aanan ka war haynin shir meel lagu qabtay oo anigu aanan arag, miidiyahana aan ka muuqan oo adiga jaabkaaga ah, dee aniga reerka igu jirsiini.
Horta WhatsAppada reerka ma ku jirta adigu?
Waay.
Oo waad dhex fadhidaa.
Maxaan u dhex fadhi waaya?
Marka waxaad leedahay imika shirkaasi ma jiro miya?
Anigu ma ogi.
Ma ogid mise ma jiro?
Ma jiro.
Haddaba berri waa Sabti, wuu iska soo baxay doonaa.
Dee waa xad noqota hadday doonayso.
Waxaa Laascaanood laga soo dhaweeyey khudbaddii madaxweynaha iyo in dariiqa laisu furo, maxaabiista la isdhaafsado, wadankii la nabadeeyo.
Si fiican.
See u aragtaa?
Waxaan u arkaa laba arrimood baa dhacay. Ceerigaabo mar buu ka hadlay madaxweynuhu, ciddii ka jawaabtay ma ogi. Dumarkii Daleey Axmed baa ka jawaabay. Maanta haddana uu madaxweynuhu hadla, haweenkii Dhulbahantaa ka jawaabay. Maxaa kuu muuqanaya marka?
Mawjudi maxaa noo muuqanaya?
Dee maxaa kuu muuqanaya?
In bulshada qaybina taageersan tahay Somaliland.
Qayb ma ahe, labadaba waxa asiibay dumarkii baa asiibay.
Marka raggii raggoodii miye dumar?
Dee raggoodii me wuxuu yidhi raagiyo buraaliyo wixii raaca ma aqaane, reenkii badan iyo dabkii lala rakoocayey, rahun baa gugii soo baxa oo raqa xareedaha eh anay reerahoodii bale ruux ba laga waaye. Sababta ay ugu jawaabay cidda qura ee maanta mas-uulka ah ee qoysaska iyo reeraha iyo waayahooda iyo dhibaatooyinkooda ka war haysa ah ay taabtaan iyo geerida iyo gambada cad iyo goblanku ay taabtaan waa dumarka. Hadday igu ka jawaabeen way dhantay warku, waana soo dhaweynaya, halkana waa ka hambalyeynaya.
Su-aasha ugu dambeysan kugu soo gabagabeynaya barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya waxa weeye sheekhii Sheekh Cali Wajiis oo cabanaya la arkayo le dhul baa laga qaado.
Igu celi, igu celi.
Cali Wajiis Xasan Sheekh buu ka cabanayay. Ku soco.
Calaf duug ma yeeshee, calaf duug ma yeeshee, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantay ya.
Xilliga durbaanka u baahan jirtay.
Ya.
Waaga.
Nafsi waa isdaba joog duuriyo habeeno, dawamale masiibadan kula deristay maante. Soomaalida dhaqan qulay taqaanaa. Dhaqankaas wuxuu yahay miyaa taqaan? Waxaa weeye dulmiga kaa kale marka lagu samaynayo wuu kasii jeestaa ama wuu daawadaa ama wuxuu dhaha bal waxa ku dhacay eega. Muxuu qayliyaa markay soo gaadhay isaga? Ya ma hadda wixii uu durbaanka u tumaya waxay noqotay in balooladiisii lagu qabsado. Markay balooladiisii soo gaadhay Ayuu iminka qaylinaya.
ayuu imika qaylinaya.
Inaan nin wadaada oo Soomaaliyeed oo maanta nool oo aan diin ka run sheegaya aanu jirin bay ku cadaynaysaa.
Maya, way jiraa isagoo isaga.
Horta dhegeyso, waa wax yar hadday jiraanna. Majority waxay noqdeen wadaadadii meel kasta ha joogaan, waxay noqdeen dagaalramato, waxay noqdeen interest ganacsato, waxay noqdeen adduunya raadis. Waxaa dhulalka iyo raadinaya ugu badan maxkamadaha dadba iskula jira, maalin walbaba la isku dilaa.
Wadaadada u badan.
Wadaadaha hoosta ka maalgelinaya oo le dhulkaa ku dagaalama oo soo xoreeya. Been ku sheegi maayo, maanta wise ka cadaata gawladii. Ma markay dul timi buu hadlayaa? Miyaanu aayaadkii waxaa la deliishanayey miyaanu xasuustay toddobaad ka hor?
Dowladdaada raac dheh, ha ku mudaharaada.
Waxaan leeyahay gar iyo gardara raac dowladdaada adeer.
Waad ab darantay.
Waa godobowdo meel wax ku yaaliin, Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqoto, Isaaq ha noqoto, Soomaalida kale ha noqoto, meel wax ku yaaliin ma jiro, weji ku hadhayna ma jiro. Halka aad ku maydhatay ku qallajiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.